Barkhad Jaamac Batuulo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyad sannadeedkii 2022-ka ee uu maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda maaliyaddu hor keenay xildhibaanada golahaasi. Waxa wasiirka uga mahad celiyey qaabkii uu uga jawaabay su'aalihii ay xildhibaanadu ay wax ka weydiiyeen ee ku aadanayd odoroska miisaaniyadda 2022-ka.
Waa bilownaa sooma? Bada saxaafadda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa si kooban un inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay. Golaha shalay tolo xildhibaanadu su'aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhab ah ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su'aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su'aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaadhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib, miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka goluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Wuxuun baan jeclahay xildhibaanada goluhu aragtida siyaasiga way ku kala duwan yihiin. Intaa ismaandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa, laakiin ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefgareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka goola ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo saanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culayska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doona, wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynaynin dantooda aan ka dhex muuqan inay noqon doonto insha Allahu. Ka saxaafad ahaanna markaste waan idiin mahadnaqaynaa. Intaasumaan doonaya inaan briefingka bixiyo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.